Fatima, Allahu akbar walilaahi alxamd. Markaa Rabbi wuxuu waan abuurnay samada iyo ardooyinkaba fii sittati ayaam, ayaamo oo lixa dhexdoodaan ku abuurnay. 4 cisho waa xaggii arlada, intii kalena waa xaggii samada. Wamaa masanaa min luquub, halkaa wax tacaba iyo wax daali nagama soo gaadhin Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waxaa sababeen ma sabti lama abuurin, inta kale waa la wada abuuraa lagu leeyahy. Markaasay Yahuuddu tiri, Allah maalinta sabtida wuu nastay, Ilahay intuu ku taalay. Markaas subxaana Allah, subxaana Allah. Markaas Rabbi wuxu wamaa masanaa min luquub, wax tacaba iyo wax daaloo naga soo gaadhay haba yaraatee Rabbi ma jiro Rabbi subxana wa tacaala. Markaas aayaddani waxay ku baraysaa samooyinka iyo ardooyinka inay ardadu horreysay abuurkeeda. Suuratu Naasicaat aayad ku jirtaa jirta, maxay ahayd? Yani markuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka hadlayay samada iyo ardooyinka, wuxuu Rabbi subxana wa tacaala yani kolka hore samada muxuu Rabbi subxana wa tacaala samadii Rabbi wuu abuuray, banaaha, rafaca samkaha fasawaaha. Waxa weyn saanqaafeeda saraa loo qaaday si dhammaystiran, meel ilan godan iyo meel dilacsan midna male, wuu dhammaystiray Rabbi subxana wa tacaala. Waxa weeyaan akhraja min weliba dee akhraja leylaha, soo mahayn? Waxa weyn waxaan doonayay samada horta, samadii markuu Rabbi subxana wa taala samey wuxuu yani akhraja leylaha, soo mahayn? Yani samadii wuxuu Rabbi habeenkeedii iyo dharaartana, habeenkii dharaarta xagga samada ka yimaadeen mogta, leylka iyo nahaarka taana xaggaa waa lagu dhamaystiray. Waalarda buu yidhi aayaddu, dhulkiina bacda dalika intaa kadib yudaxaaha Rabbi fidiyey. Markaas aayaddan iyo aayaddaas maxaad moodaa? Tani waxay horraysisee alard, soo ma? Taasina maxay dambaysisay dee? Waxay horraysisee asamaa. Isma khilaafayaan, iskama hor imanayaan. Sama eg arlada subxaana wa Ilahay wuu abuuray iyadoo dhammaystiran oo isku duuduuban baa la abuuray. Dabadeedna samadii baa la dhammaystiroo toddoba sama laga dhigay. Arladii baa loo soo laamo, dabadeedna daxyigu waa la fidiyey. Sabab fidintuna maxay ka dhan tahay? Waxaa alla wixii de yani muxuu ahaa yani aqwaataha, maa'aha, ashjaaraha, macaadinaha, bixaaraha, wixii o dhan baa la dhamaystiray. Marka waa maxay daxyiga? Waxaa fasiraysa muxuu ahaa qaybta dambe aayadda maxay? Akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Waa saas weeyaan, wuxuu ka soo saaray biyihii, wixii daaq la cunayay, dadkii xooluba ku noolaan lahaayeen. Waad fahamtay ma? Marka waxa weyaan abuur ahaan arladaa horeysa, dhammaystir ahaanna waxaa horreeya samada. Waana sa u fahamtid, waad garatay ma? Waxa weyan abuur ahaan arladaa horeysa, dhammaystir ahaanna samada ayaa waxa weyan horta la dhammaystiray. Laakiin abuur arladana markii dambe qumaatiyadan loo dhammaystiro. Akhraja minha maaha wa marcaha waljibaala arsaaha. Markaasaa buurahana dib baa lagaga rakibay oo abuurka eg arlada buuruhu waa ka gooni. Weligaa Qur-aanka u fiirso, marka arlada uu Rabbi ka warramo, buurtana gooni buu Rabbi u sheegaa. Waljibaala arsaaha saabuu Rabbi yeele. Waxa weeyaan mataacan lakum waliancaamikum, idinkii xoolihiina saad u noolaatiin. Marka waana istawaaduna waxa weeyaan tani waa tii ahayd eeg qasadka weeyaan. Waayo eeg tacadi xagga naxwaha marka la yahdo, waxa weeyaan tacadad waxay u gudubtay ilaa mafcuul oo ilaa baa kol haddii ilaa lagu gudbiyey ma garan, macnaha yakuunu qasd weeye. Uma stawaa ay qasada ilaa asamaa, ilaa khalqi asamaa, samada abuurkeedii. Markaasuu kala dhigdhigay. Fasawaahuna, Rabbi wuxuu ka yeelay sabca samaawaat, toddoba samo. Waa ka Suuratu Fusilat ku yeeg, wa awxaa fi kulli samaa'in amraha. Samo walba waxaa loo la amray oo loo waxyooday wixii iyada khaaska ku ahaa. Marka tan u sokaysanna wazayna samaa dunya, samadan inoo sokaysan Ilahay muxuu ku qurxiyey? Bimasaabiix iyo weliba wa xifdan, shaydaankana waa lagaga ilaaliyaa isuuna halkaas sare u tagin. Wallah wahuwa ilaahayna bikulli shayin, shay walba caliim, isagaa Rabbi caalimku. Markaas Ilahay subxana wa tacala inoo sheegay waxdaanadiisi, waxaa inoo sheegaya qisadii Nabi muxuu ahaa abuurka malaa'igta uu Rabbi uga warramay Nabiyullaahi Aadam iyo awlaadiisu waxay noqon doonto. Waxaa la yidhahdaa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi malaa'igta: yaa malaa'ikati, ma maqlaysiin? Dhulka khaliif baan u yeelaya. Khaliifka Aadam dhulkan ugu horreeya jin buu ahaa baa la yidhahdaa, oo jinka ayaa ka da'weyn oo Aadam hortii qarniyo badan la abuuray. De suu Ilahi Qur-aankiisa ku sheegay: wakhalaqa aljanna min qabli Aadam dee min naar, dab baa laga abuuray dee, min naar samuum, weliba dabkan dee wax dila dee wax guba dee yani shidana inagu maarata, kaasuu Ilaahay ka abuuray subxana wa tacaala. Markaas dabadeed fisqi bay sameeyeen, Ilaahay bay caasiyeen, iyagii baa islaayey, wax walba oo Rabbi lagaga fogaaday sameeyeen. Markaasuu Rabbi intuu u diray malaa'ig baa gebigoodaba dhulka laga dahiray. Intii yarada hadhana waxa la yidhi badaha dushooda ka wadhi, dhulka saxaraha lama degaanka dee dabayluhu ka guuraan, buuraha barafku qariib, dhulkaa unbaa loo ogol yahay, dhulkan kale ka guuraan.
Dabadeed Ilahay wuxuu ku yidhi malaa'igtii subxana wa tacaala, dhulkan Khaliif baan u yeelaya, cid degta oo haween wakiil iga noqota oo ani igu caabuda, oo dabeecadiisuna waa noocaa, waa noocaa, way shahwad bay leeyihin, way seexdaan, way cunaan, way isdilaan, way isxaasidaan. Markaasay tiri malaa'igtii, yaa salaam, oo dee maxaaba ku kalif yaa rabbi, annagaaba tasbiixdii wadno oo ku caabudayno oo cibaadadii u taagani, dadka haddana noocaasa dee. Markaasuu Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacaala, wadkur, xusoo dadka u sheeg Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama idinkuba xasuusta oo id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbiga Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu u yidhi Ilaahay, innii anigu jaacilun mid yeelayaanahay fi lardi dhulka dhexdiisa khaliifa, mid Khaliif ahoo ani Khaliif iga noqdo, ani wakiil iga noqdo kaaba Rabbi yeelayaa buui, dhulka dhexdiisa oon ku abuuri. Horena waa lagu warramay khaliifkani wuxuu yahay dabacdiisa. Qaaluu waxay malaa'igtii tiri, atajcalu yaa rabbi miyaad yeeli fiihaa arlada dhexdeeda man yufsid, cid fasaadinaysa, fiihaa arlada fasaad la imanaysa iyo macsiyo, wayasfiku daadinaysa addimaa'a dhiigyaalka, dhiiggana daadinoo iyagu iscunayo isdilaya. Marka cibaada haddii raggaa looga dadkaa looga baahnaa, wa naxnu annagaaba nusabbix, walxaal naxnu annagu nusabixu bixamdik, aan kuu tasbiixsanayna annagoo kugu xamdiyeynaa, xamdigaagii oo maca tasbiixdii wada muxuu ah xambaarsan baaban haynaaye, wanuqadisu laka yaa rabbi, aan ku tahirayno oon wax walboo xumaana kaa nasahayno, oon kaa hufayno, oon kaa fogaynayno. Maxaa qoladaa looga baahday yidhahdeen? Qoladaa waxaa looga baahdayba ee weliba noo sheegtay dabeecaddooda, tiri nimanku waxbay laaqlaaqayaan dadkaas makhluuqaas, dee maxaaba looga baahday yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen, yani yaa rab, yani atajcalu fiiha man yufsid fiiha, cid arlada dhexdeeda fasaad samaysa, yasfiku dhiigga daadis, walxaal naxnu nusabixu bixamdik. Haddii cibaado looga baahan yahay, naxnu nusabixu bixamdika, ama wanaxnu annagaa nusabixu kuu tasbiixsanayna bixamdika, annagoo xamdigaagana tasbiixda ku yani multabisiina bilxamdi, oo mar kasta afka kale, yani tasbiixda maca alxamdi salaad way noqotaa. Haddii afka laga yidhahdana subxaana Allahi wabixamdihi wey, nusabixu bixamdik ama tasbiix maca alxamdi, subxaana Allah wabixamdihi wey, ona marba afka qaad, wanuqadisu laka ya rabbi, annaga ku tahiradi, subuxun quduus rabu lmalaa'ikati waruxda hayna xumaan dham iyo shirkaa fogeen. Qaala markaasaa Rabbi wuxuu uhi, yaa malaa'ikatii, innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuun, war waxaydan ogeyn baan ogahay. Meeshan intaa aan idiin warramay mooyaane waxyaalo kalaa ku dhex jiray oon anu cilmi u leeyahay, joogsada buu Rabbi subxana wa taala. Innii aclamu maa laa taclamuun, waxaydan cilmi u lahayn baan anuu ogahay buu Rabbi subxana wa taala. Dabadeed bde Aadam Ilaahay muxuu sameeyey markaa wara subxana wa tacaala? Cilmi buu Rabbi ku sharfay. Waxa dadku ku sharafoobaan ikhwan waa cilmi. Cilmi baa sharaf iyo cizi lagu helaa. Waxa weyan Aadam markaas dabadeedna si loo tuso malaa'igta waxa ku qarsoon, wacallama Ilaahay wuu baray Aadama Aadam alasmaa'a, wax walba oo makhluuqaadkiisa ka mida magaciisuu Rabbi baray. Shay kastoo makhluuqiisa ka mida magaciisuu baray, magacaasi macnuhu ku fadhiyana wuu baray iyo xaqiiqadiisa. Callama Aadam alasmaa'a kullaha, bal jamiica almakhluuqaat asmaadood magacoodii baa la baray. Dee Aadam magacu macnuhu ku fadhiya haddana la baray. Tamaam, Allahu akbar. Uma intaa kadib markii Aadam cilmigaa la siiyey ayuu caradahum eg almusamayaat, magacan uu Aadam baray wixii uu ku magacownaadee makhluuqaadkii magacan iska lahaa buu u bandhigay malaa'igti. Uma caradahum cala almalaa'ika, malaa'igtii muxuu.